Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda shanta dowlad deegaan ay Soomaali Maxamed kasoo kala jeeday. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Kenya, waxaan salaamayaa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Jabuuti, waxaan salaamayaa Soomaalida koonfurta Soomaaliya, Itaaliya, Soomaaliya. Khusuusiyan ama khaas ahaan waxaan salaamayaa British Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan laba arrin ayaan doonayaa inaan kala qaado ama aan isbarbar dhigo. Nidaamka dowladnimada la yidhaaha iyo qaabka dowladnimadu waa wax adduunyada ka jira oo qaanuun iyo shuruuc iyo magaranaysaa system iyo nidaam iyo dastuur iyo dee qaab nidaameed leh. Waxaad moodaa markaa Somaliland shacabkeegu inaan la barin, ay iska maqleen uun dowladnimo. Dowlad baad leediin, Somaliland baa layna yidhaahdaa, waddan baad leediin, maxay ahaydey waddankiina Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddana waxa ka dhiman inaan lagaba dhaadhicin shacabkii nidaamkii dowladnimadu ahayd, taasoo keenaysa ama sababaysa inay kala garan waayaan qofka shacabka nooc walow yahayba waxa u bannaan iyo waxa ka reeban. Hadduu siyaasi yahay waxa u bannaan iyo waxa ka reeban. Hadduu madax dhaqameed yahay waxa u bannaan iyo waxa ka reeban. Marka waxa fiican dowladnimada in shacabka Somaliland la baro, sababtoo ah dowladu maxay qabataa? Dowladu waa ta nidaam ku adeegta, dowladu waa ta shuruuc iyo sharci ku adeegta, dowladu waa ta qaanuun ummadda ku dhaqda, dowladu waa ta maxay ahaydey sharcigeega fuliso ee laga boqo, dowladu waa ta go'aan wax ka qaadata ee go'aankeega kaga miro dhalisa. Dowladii waa dowlad aan maxay ahaydey shacabkeegu aanay ka gudbin xadka ama xuduudka. Laakiinse nidaamkii dowladnimo markuu noqdo oday walba inuu meel ka hadlo, qolo waliba inay meel ka hadasho, la yidhaahdo maxay ahaydey, iyadoo Somaliland marayso 33 sannadood iminka madaxa la gashay ay dowladnimo magaranaysaa taama sheeganaysay oo ay lahayd waanu buuxinay shuruudihii magaranaysaa sababayay inaan ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya aanu helno. Haddana waxaad moodaa inaanay iswaafaqsanayn qaabka dowladnimada Somaliland ay uga jirto ee ay shacabka Somaliland ay u fahansan yihiin iyo madaxda ama xukuumadaha kolba isbedbedelaya qaabka dowladnimada u adeegsanayaan inaanay laba iswaafaqsan aanay ahayn. Marka waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaya, anigu Somalilander baan ahay, muwaadin Somaliland u dhashay baan ahay, waxaan ku noolay Somaliland gudaheega, Somaliland gudaheegaan ku suganay. Haddana waxaan ahay anigoo Somaliland gudaheega jooga ayaan ka mid ahay, xubin ka midana aan ahay xisbiga Maraykanka ee Republicanka, anigoo taageero u ah Mr. Donald Trump. Maxaa sababay inaan taageero noqdo? Maxaa sababay inaan xubin ka mida aan noqdo anigoo Somalilander oo halkan jooga? Waxa sababay nidaamka dowladnimo iyo qaanuunka sharciga iyo haykalka nidaamka shuruucda caalamka u shaqeeyo. Waxa sababay shuruucda ay maxay haydee ay dhigteen ayaa sababaysa in Maxay ahayday ummado kala duwan oo caalamka daafihiisa kala duwan ku kala nooli ay taageero u noqon karaan, ay u ololeyn karaan, ay taageeri karaan. Marka waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland eeyadii kala dhammaan la caalamku halkaasu maraya, annagoo aan dhalashadii Maraykan haysan, annagoo aan deganaashihii Maraykan aan haysan, ayaa haddana aanu xubin ka mida aanu nahay, magaranaysaa, xusbiyadii ugu waaweynaa ee waddanka Maraykanka aanu uga dhex ololeynayna Somaliland gudaheega. Maxay ahayday musharaxa xisbiga Republicanka u sharaxanee Mr Donald Trump siduu maxay ahayday ugu soo noqon lahaa mar kale maxay xukunka dowladda Maraykanka. Halkan Somalilandna maxaa ka jira? Xusbiyadii la doonayay inay kuwaasoo kale la mid noqdaan, la doonayay afkaarta caalamka inay saameyn ku yeeshaan, la doonayay dadyowga adduunka ku nool inay fikiradooda iyo talooyinkooga iyo magaranaysaa maxay ahayday dee ay taageerayaal kala duwan adduunyada ay ku yeeshaan, waxay noqdeen xusbigii reer hebel, maxay ahayday ururkii reer hebel, iyo waa markayagii iyo kursigaa lanoo diidanyay iyo inaan waxyaabo geedkaa magaadhaah. Waar nidaamka dowladnimo waa inuu noqdaa mid wax fulin kara. Dowladdu hadday noqoto dowlad aan laba taako oo dhula bixin karin, dowladdu hadday noqoto dowlad aan dhulkaa Ilaahay ballaadhiyey ee Somaliland ku dhex yaalla dowlad go'aan ka gaadhi karta aanay ahayn, maxay dowladnimo taraysaa? Waxa waxaasoo dhan sababaya oo kalifaya dhaqaalihii dowladnimo halkii la doonayey in loo adeegsado ayaan dowladdii timaada ee Somaliland xukunkeega gacanta ku qabataa aanay gelinayn. Lambar one waxay ahayd in dhaqaalaha dalku leeyey maxay ahaydey laga dhammaystiro oo magaranaysaa maxay ahayday laga tixgeliyo oo magaranaysaa maxay ahayday laga horreysiiyo wax walba ciidamada qalabka sida, oo ciidamada qalabka sida ee waddanka Somaliland magaranaysaa qalabka u sidaa ay noqdaan kuwa wax wal oo magaranaysaa maxay ahayday ay u baahan yihiinba loo dhammaystiro. Kabacdi maxaa imanaya? Inay ciidamada si dhaba u howlgalaan baa imanaysa, inay ciddii nabadgelyada iyo dowladnimada ka hor timaadaba dhirbaaxo kulol ay ku luftaan baa imanaysa. Waxaa imanaysa in dowladdii laga habrado oo laga boqo. Laakiinse hadday dowladdu inta xafiisyada joogta, inta maamulka sare haysa, inta magaranaysaa muuqalna uun nuurku ka muuqdo oo meelaha kalena iftiinku ku yaraado, dee maxay ahaydee wax walba waxay noqonaysaa markaa biyo culaashe. Shacabkii baan habranayn, dadyoogii Somaliland wadaagayay baan habranayn, cid waliba meel bay ka buuqaysaa, cid walba meel bay ka hadlaysaa. Marka waxa fiican in nidaamka dowladnimo ummadda la baro oo ay dowladdu noqoto dowlad saxa oo ma garanaysaa dadka madaxda noqonaya ama markaa xukunka gacanta ku hayaana aanay nidaamka dowladnimo iyagoo qorayaatay isku koobine ay dadweynaha meel duruus iyo ma garanaysaa iskuullo shuruucda dowladnimada dadka lagu baro loo furo oo la baro qofka muwaadinka wuxuu dalkiisa xaqa ugu leeyey iyo wuxuu qofka muwaadinka waddankiisa xaqa ugu leeyey, oo la baro taakadu qofka muwaadinka ahi dhulka ku leeyey, oo la baro reeraha Somaliland degaa cid waliba in qoys degaa inuu magaranaysaa dhulka Somaliland ku leeyey. Laakiinse haddii masaafo waxyaabo kale looga faa'iideysan lahaa, macno qabiil lagu sheegto, oo hadday dowladdu tiraahdo bixi ama maalgelin ku samee, dowladdii la yidhaahdo annagaa leh, oo magaranaysaa nidaamkii dowladnimo noqdo, maxay ahayday maalinta reerku danahooga ka dhex arki waayaan inay Siday doonaan ay u dhaqmaan. Dee ilmaadeerayaal, waxaas wax soconaya maaha. Waxaa jirtay maalin dhoweyd meel bay dowladdu soo dhagax dhigtay oo ay tidhi dhulka warshadaha aanu ugu talagalnay caasimadda ayaanu ka dhigaynaa. Waxyaabihii ka soo baxayey iyo maxaa yeelay warbaahintii la qabanayay waa la arkayay. Waxaasoo kale ma wax nidaamka dowladnimo u qalmaa? Waxaasoo kale wax dowladnimada ku wacan miyay noqon kartaa? Waa maya. Marka waxaan leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sharciga iyo shuruucda dalka u taalla ha kaga shaqaysiiso, oo ciddii ka hor timaadana sharcigu wuxuu dhigayo ha ku qaado oo ha ku fuliso. Hadday kumaankun ku dhimanayaan, dowladdu waa inay sharciga ku taagnaataa. Somaliland waa inay ka kortaa beelheblaaya shiraysa. Dowladdu waa inay awood u yeelataa inaanu dalkan maanta laga bilaabo aanu kana dhaqan geli karin, kana suurogel aanay ahayn, sababtoo ah waa laga soo gudbay nidaamkii reeraha, waa laga soo gudbay nidaamkii qabaa'ilka, waa laga soo gudbay nidaamkii qoloqolada. Waddanka dowlad baa ka mas-uula, xukunka xukuumad baa haysa. Intaa loo doortay ama intaa wakhtiga loo siiyey iyadaa arlada iyo dalka iyo dadkaba ka mas-uula. Waxaana iyadu fulin ama waxaana iyadu samaynaa inay Somaliland gudaheega ka dhacaan suuragal ma aha. Reerkii cabanaya waraaqa soo qortaan, dowladda ha u gudbiyaan. Waxay tabanayaan dowladda ha kala hadlaan, waxay magaranaysaa tirsanayaan dowladda ha kala hadlaan, waxa magaranaysaa ay sharciga u leeyihiin dowladda ha kala hadlaan. Laakiinse siday suuragal ku noqonaysaa iyo nidaam dowladnimo suuragal ku noqonaya haddii reer waliba maalintuu magaranaysaa wax garan waayo, magaranaysaa danihii qaranku lahaa isagu go'aan ka gaadhayo? Siday uu nidaamka dowladnimo u shaqaynayaa haddii qabaa'ilkii ama qabyaaladii ama qoloqoladii ay wax walba hor istaagayso? Sidee dowladnimo suuragal u noqonaysaa haddii ma garanaysaa horumarkii ay qolonimo iyo reernimo iyo qabyaalad ay hor istaagayso? Marka waxaanu jecelnay waa nimayow adduunyadii 33 sannadood baanu go'doon siyaasadeed ku jirnaa. 33 sannadood baanu go'doon aqoonsi la'aan aanu caalamka waxaanu kula xidhiidhno oo ma garanaysaa dee maxay ahayday waxyaabihii loo baahnaa oo dhan ay naga maqan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa suuragal nooga dhigi lahaa iyadoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jahliga laga saaro oo loo soo dhaqaajiyo dhanka ilbaxnimada iyo siday caalamka iyo adduunyada nolosha ka jirtay iyo nidaamka dowladnimadu ay tahay ummadda Somaliland loo bari lahaa. Shacabka waa in la baraa agaasimuhu inuu yahay maxay ahayday mas-uul dowladeed, wasiirku inuu yahay mas-uul ummadeed, shaqaalaha dowladdu inay yihiin shaqaalo ummadeed, oo laga baabi'iyaa shacabka nidaamka qabaa'ilkee ay kii madax meel ka ahba ay moodayaan inuu xilku hayo ee ummadda u hayo inuu reerkooga u hayo. Shacabka in la baro weeye qofka madaxda ahi inuu qaranka Somaliland wada dego oo dhan u madax u yahay, xukunku hayana adeege qaranka Somaliland oo dhan u adeegaya inuu yahay. Waar madaxdeyni hadday noqoto qaaraan shacabkii loo baahnaa inay jiheeyaan aan waxba dhaamin, kuwii kuraasta u tartamayey laftigoogu aanay ahayn qaaraan waxba ka duwanayn, sidee dalkan maxay ahaydey halkuu maanta taagan yihiin loogu dhaqaajin karaa? Markaa waxaa muhiimaddu ay tahay ilmaadeerayaan sidan si ma aha, waxana wax ummad lagu dhaqi kara ma aha.
Haddii aanay maxay ahaydey waxan isbedelahayn, maxay ahaydey ummadda ha loo raadiyo cid maxay ahaydey jahayn karta. Ummadda ha loo raadiyo cid hoggaamin karta. Ummadda ha loo raadiyo cid hagi karta. Oo ummadda ha laga saaro ku danaysigan wax walba lagu adeeganaye lagu danaysanayo, oo danta qaranka maxay hayday xayndaabkan lagu riday ha laga saaro. War siyaasi aan dadka hagi karayn baa soo hortaagan. Siyaasi aan waddan maamuli karayn baa maxay musharaxnimo ka doonaya. Mid aan dadkan dhaqi karayn baa u tartamaya. Beritoole hadduu kaa qabyaalad ama qoloqolo ama reernimo lagu doortana, wax allaala iyo wuxuu dalka kasoo siyaadinaya ma jirto. Marka waxaanu leenahay, nimayow, Somaliland, magacan Somaliland la leeyay magac shaqeeye ha noqdo. Somaliland jamhuuriyad bay sheeganaysaa, jamhuuriyadnimadeedu ha shaqayso. Somaliland hadday nidaamka saxdaa qaado dal bay noqon kartaa. Somaliland hadday is aaminto waddan bay noqon kartaa. Hadday danta qaranka ka wada shaqaysana dal bay noqon kartaa. Danta qaranka hadday gacmaha isku qabsatana waddan bay noqon kartaa. Marka waxaanu leenahay, war Ilaahay baa naga kiin beeray, Ilaahay baa naga kiin dhaliyey, Ilaahay baa noo qoray inaanu Somalilander noqonno. Boog kugu taallana maxay hayday inaad daweyso mooyaane, dee ma garanaysaa aday ku damqaysaa. Doqonnimada Somaliland haysataa annagayna damqaysaa, nacasnimada haysataa annagayna damqaysaa. Qayrkeed inay ka hadhana ma jeclin. Adduunka inay ka mid noqoto oo si qurux badan ay uga mid noqotaa baanu jecelnay. Waddanku inuu waddan jiro noqdaa baanu jecelnay. Shacabka in la ilbixiyaa baanu jecelnay. In caqligu shaqeeyaa baanu jecelnay. In dadku hore u socdaan baanu jecelnay. Haddii wax magaratadu maanta wax walba iyaga ma garanaysaa looga tala qaato, dalka iyo dadkaba xaggee la geynaya? Somaliland miyirku ha shaqeeyo, caqliguna ha shaqeeyo, aqoontuna ha shaqeyso. Waar kii cilmiga lahaa aqoonta kama muuqato, kii waxgaradka ahaa waxgarashanimadiisa kama muuqato. Ummaddan waxa loo baahan yahay xukuumaddan maanta joogtaay labadaas sano ee laynii kordhiyey, bal Somaliland, ummadda Somaliland u dhalatay qiyaas ahaan waa 6 milyan. 6-daa milyan 2 milyan waa qurba joog oo Somalilanderi oo iyaga duruuf dhaqaalama haysato, qurbay ku maqan yihiin, way iska leedan yihiin oo waxay maamushaan iyo waxay samaystaan iyo waxay ma garanaysaa hirgeliyaan way helayaan. Maxay ahayday 2 milyanna waa dabaqadda sare ee Ilaahay hantidii maalkii xoolaha u dhiibay Somaliland ku nool. 2 milyan baa soo hadhay oo baahan. 2-da milyan ee baahan badaha Somaliland intay ka kooban yihiin markaad Saylac ka soo bilowdo ee aad Lughaya ku darto, Somaliland waxay leedahay dhowr iyo toban dekedood bay leedahay iyo dhowr iyo toban badood bay leedahay. Waxaasoo badaa nimcaa ku jirta. War 2-da milyan ee baahan haddii kalluunka ku jira siday ugala soo bixi lahayd dowladdu labadaa sano ay ku dhaqaajiso, soo baahidu may hadheen, soo buuqu muu hadheen, soo bukaanka iyo qabyaaladdu meesha kamay baxdeen. Ummadda haddii la bari lahaa siday dalkooga u maali laayeen oo maxay hayday dowladdu noqoto dowlad aqoon ku shaqaysa oo xukuumaddiiyo madaxdu noqoto madax aqoon ku shaqeeya. Waxaa maalin dhaweyd lasoo bandhigayay degmada Oog arday sariibada wax ku dhiganaysa. Wasaaradda waxbarashaduna maanta waxay warbaahinta ka sheegtaa inay Aqoontii ama waxbarashadii Somaliland meel sare ay marayso. Waxyaabahaas oo dhan miyaanay dalka nusqaan ku ahayn in maanta duruuf iskuul la'aaneed ay ka jirto degmada Oog? Maxaa sababay? Waxaa sababay wasaaraddii iyo dadkii loo dhiibay baan islahayn. Wasiirkii magaranaysa la rabay in wasaaradda hogaamiye aqoonteeda iyo cilmigeega yeelan lahaa baan wasiirkii ahayn. Madaxdii ka shaqaynaysay baan madax horumarkii waxbarashada ka shaqaynaysa aan ahayn. Taasaa sababaysa inay carruurtu sariibadaha wax ku dhigato. Marka waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay labadaas sano bal labadaa milyan ee baahan nolol u sameeya, labadaa milyan ee baahan nolol u sameeya oo kalluunka badaha ku jira uga soo gura iyo nimcooyinkaa dalka ku jira, oo dadka waxaa la baraa sidii ay dhulka u tabcan lahaayeen ee ay siidh ugu ridi lahaayeen, beero u samaysan lahaayeen. Waddankan isbeddel buu rabaa, ilmadeerayaal.